Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari oo hadana kale aad kala socotaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka alaabo waxaan ku eegnaan ku falanqeynaa qodobooyin kala gidsan oo ka taagan gobolka Waqooyi Bari aan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa diiraddan ku saari doonaa arrimaha ku saabsan dhanka iyo maamul wanaagga iyo arrimaha ku aadan dhanka musuq maasuq oo inta badan saameyn weyn ku yeeshay qeybaha kala gidsan ee dalka. Waxaana si qaas aan u fiirin doonaa gobolka Waqooyi Bari, iyadoona barnaamijka maanta marti uu yahay Sheekh Cabdisalaan Maxamed, asaga falanqeeya arrimaha dhanka iyo maamul wanaagga, haatana ka tirsan guddi dhowaan oo magacaabay madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo loo xilsaaray inay baaraan arrimaha ku saabsan dhanka iyo diimaha, kadib markii dhacdadii ka dhacday goobtadeeda Shakahola oo ka tirsan ismaamulka Kilifi. Arrimahaasina waan eegi doonaa, bal inta ka horreysa waxaan jeclahay inaan stuudiyaha iyo barnaamijka waan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdisalaam. Kusoo dhawow stuudiyaha Shakaal, kuna soo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdinuur, adiga iyo tiimka kula joogo meeshan TV-ga Shakaal. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxayna ii tahay sharaf iyo ixtiraam inaan maanta aan meeshan joogo sifa aan oga qayb qaato barnaamijka aad soo bandhigtay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Intaan mawduuceena aan gudagelin, Sheekh Cabdisalaan, qofkaan ku aqaanin, bal waa kuma Sheekh Cabdisalaan Maxamed Baldaad waxyar
Waasha, ahlan wasahlan, aad baad u mahadsan tahay. Marka waa Cabdisalaam Sheekh Maxamed baali magac ahaan. Waxaana kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, North Eastern loo aqaano. Waxa weeyaan meeshaas baan kusoo waxbartay tacliin ahaan, dugsiga hoose, dugsiga sare waxaan kasoo akhristay Kenyadan kale aan ka dhigtay ilaa heer diploma culumta loo aqaano social work baan sameeyey. Haddana culumtan kale, ma aragtay, loo aqaano human resource ayaan xagga degreega ayaan ku sameeyey. Haddana, ma aragtay, waxaan wadaa masters oo culumta loo aqaano governance iyo ethics oo hadda gabagaba aan insha Allah inaan kol dhow aan dhameeya aan rabo. Taqriiban waxaan dhihi karaa noloshayda waxaan kusoo jiray arrimaha diinta iyo maamulka hay-adaha islaamiga ah ayaan kusoo dhex jiray. Waxaan muddo dheer kasoo shaqeeyey, lasoo shaqeeyey hay-adda Young Muslim Association loo yaqaano, xarunta ay ku leedahay Garis, xaruntaasoo xarun ballaaran ahoo ilmo agooma iyo dugsi hoose iyo, maaragtay, madrasa iyo dugsi sare iyo waxyaalo badan isu keentay iyo howlo badan oon ka haynay bulshada mujtamaceena, maaragtay, Garis iyo khaasatan North Eastern. Haddana waxaan guddoomiye ka ahay mise chairman aan ka ahay hay-adda loo magac la dhaho Alixsaan Peace and Development Organization oo saldhigeeda uu yahay magaalada Garis. Marka hay-addan arrimaha diinta, dacwada, arrimaha nabadgelinta, nabadeynta iyo, maaragtay, masaalixda, arrimaha, ma aragtay, kobcinta fikradda dhalinyarta hab wanaagsan loo lagu, maaragtay, maamul wanaagga, waxyaalahan, maaragtay, hay-addan yahay khaasatan iyo arrimaha humanitarianka lagu magacaabo guud ahaan loo magacaabo. Marka waxaa intaa ii dheeraad inay laba guddi oo hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan ka mid ahaa guddi loo magacaabo National Peace and Mediation Team. Guddigan wuxuu ahaa guddi meel ku meel gaar ahoo la asaasay doorashadii ka hore waddanka Kenya. Marka dad, ma aragtay, maxaa la yidhahaa, eminent persons waddanka Kenya oo yaa meel laiskugu keenay oo loo xil saaray inay arrimaha waddanka hadduu khilaaf ka dhaca, haddii doorashada uu khilaaf ka dhaca, sidii loo maslaxin lahaa. Guddigaasna, maaragtay, waa lagu daray. Ugu dambeyntina hadda guddi la yidhaahaa Presidential Task Force oo u xil saaran, oo madaxweynaha uu magacaabay, oo u xil saaran habkii dib loo fiirin lahaa qawaaniinta iyo nidaamka lagu maamulo hay-adaha diiniga ee waddanka Kenya ayaa iyadana muddo hadda 2 bilood laga joogo loo magaca noola magaca laga magacaabay. Arrimahaasaan hadda ayaan ku dhex jirnaa, taqriiban ilaa 6 bilood inay dhammaato aan rajaynayno. Marka guud ahaan waxyaalo badan baan yaan aniga yaan ku dhex jiraa oy tacliinta ka mid tahay, guddiga tacliinta degmada Garis, County Education Board loo aqaano, Ayaan hadda ku jira taqriiban sanadkii waxaan u malaynayaa lixaad hadda ayay mari haysaa. Marka tacliinta dhalinyarta, dacwada, maamul wanaagga, arrimaha bulshada oo maaragtay lasoo gudbiyo, waxaa la yidhaahaa advocacyga iyo dhammaanba yaan maaragtay yaan ku dhex jira. Ahlan wasahlan.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Ahlan wasahlan.
Qofkii fiiri CV-gaada waxaan filayaa in waxyaala badan uu runtii ka arki kara. Aad baad umahadsan tahay.
Ahlan wasahlan.
Laakiin waxaan rabaa guddiga hadda ugu dambeeyay oo madaxweynaha uu ku daray, guddiga loo xilsaaray arrimaha dhanka iyo la socodka diimaha, iyadoon la socono in guddigaasi la asaasay kadib markii dhibaato ay ka dhacday meesha la yihahdo Shakahola oo ka tirsan ismaamulka Kilifi, oo dad badan halkaasi ayagoo aaminsan fikrad mid ka mid ah baadiriyaasha halkaasi ku nool in qaar halkaasi ay ku dhinteen, qaar ilaa haatan meedadkooda laga soo saarayo goobta yirahda Shakahola, in guddigaasi lasoo saaray. Marka bal guddigan muhiimadiisa bal haddaan fiirno, iyo waxaan la socdaa in dhawaan aad kasoo labateen Garis, meelo badan oo u socotaan. Guddigan bal muhiimadiisa maxay tahay haddaan hayno? Teeda kale, ma diinta kiristaanka keliya ayuu ku kooban yahay mise guud ahaan diimaha waddanka sida muslimiinta iyo hindiga, arrimahaas dhan ma eegi doonteen?
Ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay. Sidan u sheegay, guddiga waxaa magacaabay madaxweynaha waddanka Kenya. Waxaana keentay arrinta ka dhacday meesha loo yaqaano oo Shakahola, meeshaasoo nin diinta masiixiga u nasab sheeganayo uu ummad badanoo asaga raacsan uu ma aragtay ku qanci inay naftoodii ma aragtay ay dilaan mise ay dhintaan mise in laga yaababa inay iyokaba la dilay, iyadoo laleeyahay meel wanaagsan baa inka horeysa oo tegi doontiin. Dadkii waxaa weeyaan waxaa lagu qanciyey inaysan cunto cunin muddo dheer, sidaasna ay ku geeriyoodeen. Marka arrintaa waxay sal ku leedahay waxaa la yidhaahaa xag jirnimada. Dadkii oo fikrad ahaan meel khaldan, iyadoo magaca diinka la isticmaalaya, meel khaldan iyo waddo khaldan ma aragtay la aadi. Marka dowladda muhiimadeeda waxaa ka mid ah inay badbaadiso nafta iyo xoolaha, maalka aan dhaha, nafta iyo maalka iyo caafimaadka shicibkeeda. Marka qof kasta oo mabda' la imaado, mabda'aasoo laga yaabaa inuu qof wadani ah inuu maaragtay naftiisa si aan xaq lahayn uu ku waayo, mise caafimaadkiisa mise xoolihiisa, hantidiisa, dowladd waajib baa ka saaran inay soo dhexgasho oy maaragtay arrinta ay xakamayso. Marka guddiga waxaa loo aas-aasay bal arrimahaas iyo arrimo lamid ah oo laga yaabaa kuwa qarsoon iyo kuwa kaleba inay jiraan in dib loo baaro, in la ogaado bal xadka ay dhan yihiin iyo dhibka ay maaragtay geysanay hadda geysanayaan iyo dhibka laga yaaba inay geysan doonaan mustaqbalka, iyadoo magaca diinkana la isticmaalayo. Marka guddigan la asaasay waa guddi diimaha mashhuurka mise caamka waddanka Kenya oo dhanba ay ka tirsan yihiin weyaan. Socodkeenna hadda u dambe waxaan soo marnay gobolkan aan Soomaalida, gobolka North Eastern, Mandera baan aniga joogay naftinkayda, qolo kale waxaa joogeen Wajeer, haddana waxaan ka imaanay Garis. Qasadkana waxaa weeye inaan dhegaysano mujtamaca mise bulshada qaybaheeda kala duwan, inay bal iyukana fikradooda bal diinta si khaldan in loo isticmaalo iyo wixii dhib oo ka imaan karo iyo waxyaalaha sidii lagu xalin lahaa. Iyo wadankii waxaa ka jiraan qawaaniin iyo dastuur diinta lagu hago. Qawaaniinta iyo dastuurtaas ma waxaa ka jira qabye ah oo hadda si khalada loo isticmaali karo mise la sixi karo, sifa ma aragtay waxyaalahaas shicibka laga yaaba in lagu marin habaabiyo in laga gaashaaman karo. Marka arrimahaasaan hadda ayaan ku dhex jirnaa, shicibkii baan hadda dhegaysanaynay. Markay arrintaa naga dhammaatana waxay noqonaysaa dad oo khubara ah yaan iyukana haddana yaan dhegaysan doonaa. Research badanna way socotaa. Kadib baa ma aragtay reportkii loo qorayaa, taasoo loo gudbin doona madaxweynaha. Kolba markuu arko asagana wuxuu uun la sii kaashan doonaa hay-adaha kale oo arrimahan ma aragtay u xil saaran.
Sida baarlamaanka oo koota haddii loo baahdo in qawaaniinka wax laga bedelo iyo maaragtay waxyaala noocaas oo koote. Marka haddii waa hadda howl socoto, welina gabagabadii lama gaarin, laakiin intay socoto kolba hadda nafaase kala helno, shacabka waan la socodsiin karnaa meelihii ay noo marayso iyo xaaladda say tahay, insha Allah.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama aad gobolkiina soo marteen, adigaa tagtay Mandheera iyo Gaaris, ugu dambeynta aad joogteen gobolka Waqooyi Bari, arrinta aada u saameysay waa arrinta amniga. Waa la soconaa dhibaatooyin dhalinyaro badan oo laga dhaadhiciyay fikradda xagjirnimada ayaa aada u saameysay, oo qaar ay ku biireen kooxahan argagixisada sida Al-Shabaab. Sanado badan ay soo socotay tan iyo waktigii Kenya ciidamada ay geysay Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasi aad bay u jiraan. Markii dadka aad la kulanteen, madaxda hadday noqoto madaxda laamaha amniga iyo shacabka naftinkooda, arrintaa ma la soo qaaday, dhibaatooyinkan xagjirnimada ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari?
Ha, waa ra'yaashii aan aruurinayna ayay ka mid tahay. Waxaa weeya arrinta cad sida runtii hadda marka la yidhaaho gobolkeena, sida runtii laamaha amaankana ay aaminsan yihiin, waxaa weeyaan way laga yaaba waqti lasoo maray in mabda' diiniyeed waxyaalaha xagjirnimada ee lagu saleyn jiray, laakiin waayahan dambe inay arrintii ay maaragtay iska yar iska beddeshay oo mabda' dhaqaalo inuusan badi u badan yahay waxyaalaha lagu duufsanayo dhalinyarta inay tahay. Midda kale oo maaragtay iyadana maaragtay muuqata waxaa weeyaan in mabda'aas xagjirnimada inuusan ku lahayn gobolkeenna waxaa la yidhaahaa xidid saa usii weyn oo la dhihi karo meeshii baa laga qorsheeyaa mise laga abaabulaa mise waxyaalaha noocaas oo koote ah. Masaajidaheenna looma isticmaalo, manaabirtooda arrimaha laguma faafiyo, madarasooyinkeenna looma isticmaalo, culimmadeennana arrinta noocaas oo koote ee ma faafiso. Marka waa un arrin bannaanka nooga timid oo ma garanaysaa la rabo in dhalinyarteennii lagu khaldo inay tahay. Taasaa ma aragtay yaa si runtii yaa badisa usoo cad yaa noogu caddaatay. Marka haddana in ay had iyo jeerba habkii ugu wanaagsan oo munaasab ah oo loogu hortegi karo inay maarata isticmaalaan. Waxay aad iyo aad mahad ugu celiyeen dowrka culimmadeenna iyo shacabkeenna iyo khaasatan odayaal dhaqameedka iyo culummada dhammaanba qaybta ay ka qaateen in ay dowladda arrimahan ay iskala shaqeeyaan oyna isla fahmaan sifa fikradda khaldan oo lagu dhibaataynayo gobolkeenna iyo dadkeenna iyadoo liswada wato looga hortago. Maxaa daray annaka aad bay noo saamaysay, Garis way saamaysay oo jaamicaddii arrinteedaan ognahay, beri kaniisad la galay baan ognahay, waxaan ognahay ma aragtay waxyaalo badan oo la qarxi waxay ka dhacday ma aragtay meela ma aragtay hadda jidad waxaa jira hadda jidkan Mandera loo aado in ma aragtay ay halis tahay ay marintiisi. Maxaa daaray waxbaa la geliyaa jidadkan hadda Gaaris meelo ka baxsan saas oo kooto. Marka waxaasoo dhanba dad ummadii inay dhibaateeyaan rabaan ayaa ka dambeeya. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan shicibkeennii iyo dhalinyarteennii arrintaas mabda ahaan iyo diin ahaan arrin ay u aaminsan yihiin una taageersan yihiin ma aha, bal waa un arrin dad kale ay wataan oy rabaan inay nabadgelyada ay ku haleeyaan, dadkana wixii ay rabaanna maaragtay ay un hab kale ay ku kasbadaan weeyaan.
Garti, halkaasaan u baxaynaa mawduucaas, balan kusoo noqono mawduuceena maanta. Waa mawduuc aada u ballaaran, arrimahan maamul wanaagga iyo arrimahan musuq maasuqa. Waa mawduuc aada u ballaaran, balse maanta intaan ka garanayaan diiradda saari doonaa. Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan, markaad fiiriso gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan waddanka, doorashaa laga soo baxay, dowlado cusub ayaa lasoo doortay, haddaa noqoto barasaabka, xildhibaana iyo golaha hoose. Dadka aad bay rajo u leeyihiin markii doorasho laga soo baxo oo loo gudbo weji kale oo madax cusub lasoo doorto. Iyadoo taasi ay jirtana, welina dhibaatooyinka maamul xumada iyo dadka inaysan helin adeega waa lasoo tabiyaa, iyo arrimahan kuwa dhananka musuq maasuqa. Marka madaxda lasoo doortay, qaasaan kuwa Soomaaliyeed ee saddexda county ee gobolka Waqooyi Bari, barasaabada iyo xildhibaanada, waajibka saaran iyo in loo adeego shacabka iyo in lala dagaalamo arrimaha kuwa dhananka musuq maasuqa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeya sida runta horta gobolkeenna taariikh madow buu soo maray.
Dad waxaan ahayn aada u murugaysan, dad waxaan ahayn aada u dhibaataysan, dad waxaan ahayn ilmeynaya aan dhaha. Maxaa daaray waddanka xornimada markuu helay, waxaa jiray mabda ahayd inaan waddan ka go'no. Mabda iyada ahaa waa wuu socon waayey. Haddaan wuu socon waayna, waxay waqti dheer bay ku qaadatay dowladda Kenya iyo mabda'a Kenya inay ku qancaan, war shacibkaa meesha degan shacibna raacsan oo ma aragtay daacad noo yahay, noo ah muu yahay. Muddo dheer bay ku qaadatay. Marka waxa hadda marka laga marka maadaama shakiga uu jiray, horumar fiican oo ma aragtay ma jirin. Madaxdii meesha tagta iyo maamulkii meesha tagana badi nabadoona ilaaliya iyo un wadankii ilaaliya bay ahayd, ma ogi waxqabad daacad oo saas ah horta ma sii jirin. Marginalization baan ku magacaabi jirnay. Annaka waan oyn jirnay, waxaan dhahnay waana la marginalize gareen hayaa. Tii Ilaahay baa bedelay oo waxaa lagu bedelay mabda'an dastuurkan cusub oo Kenya ka dhashay 2010-kii. Waxaana qodob muhim oo devolution la dhaha yaa la soo geli. Qodobka devolutionka marka la soo geli, haddana dhaqaale rasmi ah oo dowladdii ay bixinayso oo ay ku qasban tahay ayaa loo yeelay. Inta laguma daayinin, haddana waxaa la yidhi wal dadkii dhaqaalahan iyo waxaan ii maamuli lahaa haddana idinka doorta, idinka doorta. Marka annaka waxay noo ahayd wax oo Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Marka waxaan rabnay war oohintii iyo dhibaatadii iyo calaacalkii iyo dib u dhici aan soo marnay 50 sana in si dhaqsi ah, maadaama dhaqaalana la siiyey, niman walaalheenna noogula dhiibay maamulkii, haddii waxaan lahayn wixii oo dhanba waad iloobi doonteen, wixii oo dhanba waad iloobi doonteen. Horta sida saas baan lahayn. Marka laakiin waxaan ku dhihi karaa xaaladdii rajadii aan qabnay waxaa weeyaan aad bay uga hooseysaa. Rajada aan qabnay aad bay uga hooseysaa. Waxaa weeye aniga 2011-kii baan u malaynaa inay ahayd yaa qoraal baan qoray. Qoraalka aan qorayna wuxuu ahaa war maamul baa nagu soo socdaa cusub, khibrana uma lihin, experience meel aan ku dayanana ma lihin. Soo ma fiicno inaan arrintan ka hadalno oon ka dayanno, war maamulkan saan ula qabsanaa, saan oga faa'iidaysanaa? Ilaa waxaan u baahneen waxa la yidhaahaa economic take off waxa la dhahaa u baahneen. Hadal inaan sii dheeree ma rabay, aan soo gaabay. Waxaan rabaa inaan aan yidhaaha rajadii aan qabnay waxa weeyaan aad bay xaaladda uga hooseysaa. Maamulka muhimaddiisa waxaa weeyaan horta hoggaan wanaagsan, good governance waxa la yidhaaha. Good governance-kana hataa xagga Islaamka markaan fiirino wuxuu ku salaysan yahay waxaa la yidhaahaa wadatashiga, shuurada. Wuxuu ku salaysan yahay ammaanada ayuu ku salaysan yahay, waa gara soo maha? Waxaa weeyaan waxyaalahana asaaso ah waxaa ku salaysan yahay cadaaladda ayuu ku salaysan yahay. So maamulkeena haddaan dib u fiirino, mathalan kaba soo qaad ammaanada oo hadda maanta la dhihi kara good governance oo accountability iyo transparency wax la dhihi karaa. Maanta waa kee governorgeena mathalan meesha joogo mise hataa MP-geena oo budgetkiisa sanadkii derbi kusoo dhejin kara? Waa kee?
Oo dhihi kara intaan isticmaalay.
Waa intaanan u qorshay safartan, wasaare hebel intaa inaan siiyo, wasaare hebel intaa inaan siiyo, wasaare hebel intaa inaan siiyo, mashruuc fulaan intaan ku bixiyo, maanta governorga dhihi kara waa kee? MP-ga maanta soo dhejin karo hataa listiisa uu bursary ku bixi waa kee? Waxaanoo dhanba waxaa weeyaan waxay ku tusinaysaa accountability iyo transparency, la xisaabtankii iyo wixii oo si hufan banaanka loo soo dhigay inay meesha ay ka jirto. Dhibkana haysto sida runtii ah waxaa weeyaan waa dhib oo qabiil aan dhaha haddaan Soomaali aan nahay. Marka nin kasta oo soo galo, markuu soo geliyo horta wuxuu ku soo geli background qabiil baa wataa. Markuu meeshii soo galana wuxuu rabaa qabiilkii inuu qanciyo.
Inuu qanciyaa.
Marka qabiilka hadduu raba inuu qanciyo, waxay ku qasbi qabiilo kale oo xaq u lahaa meeshii inuu gacan bidxiyo mise dhinaca loo riixo. Marka anaan soo gaabinayo, waxaan leeyahay rajadii hoos bay u taallaa. Ma dhehayno waxba lama qabanin, laakiin waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa maanta haddii la rate gareeyo, waa waxa lagu rate gareyn karo 40%.
40%.
40 waan dhihi karaa aniga.
Marka waxa hadda aan arkayno ooma muuqdo, waxyaalaa muuqda, wadooyin la yara sameey, guri qurxan oo la yara dhisay, fulaan waa okay, waxbaa jira, laakiin waxaan dhihi karaa 40%, 60%-ka maanta haddii la ilaalin lahaa oo meesha lagu celin lahaa, maxaan aaminsanaya aniga, haddii un dhaqaalaha maanta soo galo si cadaale ah oo xaq ah loo maamuli lahaa, ummaddana lagu celin lahaa, waxaa weeyaan 15 years ka damba hataa lacagta meel aan geynaan wayn lahayn.
Boqolkiiba.
Maxaa daare, meeqaa ceelaad qodi kartaa? Meeqaa waraad qodi kartaa? Meeqaa caafimaadaad dhisi kartaa? Meeqaa classroomaad dhisi kartaa? In 15 years waxaasoo dhan waad dhamayn lahayd.
Baahina looma qabin.
Baahi waxay noo soo haro markaan waxay noqon lahayd, maxaan ku qabanaa markaan mashaariic weyn oo markaan horumarin beero noqotaa, wadooyin weyn noqotaa, waxaasaa la aadi lahaa. So in short, waxaan leeyahay maamulkeenii has fallen far below the expectations, sida lagu dhahay Ingiriis. Waxaad ku garani anoo sii wado, marka la sameeyo opinion pollska, gobolkeena masomaso marka la dhaha waan Waan u saraynaa.
Number one.
Maamul marka la dhahana waan u hooseynaa. Marka waxa ani hadda aan ka xanuunsanayo oo qof kastaa muslim inuu ka xanuunsado loo baahan yahay waxaa weeye, dad muslimiin baan nahay oo Ilaahay diin cadaalad ah oo xaq ah oo nin kastaaba xaqiisa inay siisa la rabo yaan Ilaahayna sii. Maxaan diinteenni iyo valueskeenni, diinteenni maxaan u raaci lanahay? Perceptionka ay naga qaadanayeen qolada kale oo muslimiinta ahayn maxaan nahay markaan annakii aan meesha ida aan joogno? Marka inta annakan wax isu dhinay waxaaba ka daran fikradda xuno Islaamka oon ka bixinayno aan marka aan maamulkeena aan gabno. Marka waxay muhiim ila tahay maamulayaasheenna iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, shacibkaasna ka cabsanaya, ilaa waxaan waa ammaana.
Si fiican.
Shilinka ummaddaas oo dhan baa iska leh, inay ma aragtay ay dib iskugu noqdaan, waxyaalaha ka khaldan inay saxaan ayaa loo baahan yahay.
Inay saxaan. Okay, waxaad ka dhawaajisay, Sheekh Cabdisalaan, in 40% keliya aad markaad qiyaastay laga faa'iiday arrimahan maamul goboleedka ama devolutionka. Haddana waxaan ku jirnaa wejiga saddexaad, no, 2013 aan galnay, 17, 2022. Marka rajada sidee lagu soo celin karaa? Waayo 2027 hadduu Ilahna gaarsii, waxaa noo kaamiraysa 15 sano. Haddana waxaa socota no, dhaliilo dadka waxay leeyihiin gobolka Waqooyi Bari waxaad ka carcaraysiin horumar la-aan, lacag ayaa liin dhibay, lacagtii baad ka faa'iidsan leedahay, waxaad kusoo celinaysa Nairobi inoo South C sidaad guryo ka dhisaysa. Inta badan dhaliilada dadka kale ay ka qabaan gobolka, markay arkaan meel dabaq laga dhiso, waxay leeyihiin lacagtan waa lacagta devolutionka lasoo dhacay. Marka rajada sidee lagu soo celin karaa?
Waxaa weye horta markii aan dhahno waxba halawsan, sida runta ee farta kuma fiiqayno gabanayaasha kale. Maxaa daaray marka qaarkood ee gabanayaasha iyo dadka waxaa weeyaan waxa meeshan gaarsiiyo waa shacibka naftinkiisa. Haddii aan shacibka uu wanaagsanaan lahaa, gabanayaasha naftinkooda way isku xishoon lahaayeen, waa ina cabsan lahaayeen, wax la xisaabta madaahin lahaayeen. Laakiin shacibkeena waxaa weeyaan door weyn baan ka qaadanay. Waxaan ma aragtay halaabayo. Marka inaan dib u noqono, rajada maanta waxaa keeni karaa in aan ku heshiino, war maamulkan iyo xoolahan noola dhiibay waxa loogu talagalay ayaa jirtay. Aan hal example soo qaadano, mathalan aan soo qaadano caafimaad. Caafimaad wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Horta guriga dhismadiisa u baahan yahay, maybe hataa guriga dhismadiisa hadduu halli haynin dhib mala, lakin guriga dhismadiisa u baahan yahay. Number two, qalabayntii buu u baahan yahay. Number three, daawadii buu u baahan yahay.
Si fiican.
Number four, qof ka shaqayn lahaa buu u baahan yahay. Waxaa weeyaan intaan haddaan nidaamino oo aan isku dayno inaan dadki u dhaweyno serviceka, waxaa le dadka ha loo dhaweeyo. Badi waa la isticmaalaa ereygan "taking service closer to the people", Laakiin waa un hadal un weeye.
Dadkii aan u dhaweyn. Waa un hadal, ama
Practically waa iska soo ma garanaysid. Marka waxaa weeyaan hadda intaan samayno oo qofkan xanuunsan uu meesha imaan karo, daawadiisana heli karo, ciddiisa kuu noqon karo, maasha Allah, waan dadaalna weye. Biyihii waa isla midkii. Ilahay kuma qaade, cuntadii iyo nafaqadii waa isla midkii, tacliintii waa isla midkii. Marka waxaa la rabaa inaan ogaano, aan soo qaadano mathalan countiyaasha waxaa loo ogolaaday ilmahan yaryar oo ECD da oo koota inay wax siiyaan.
Tacliinta hoose.
Ilmaha ECD da waa waxaa la yidhaahaa the most vulnerable group in the society. Waa dadka ugu liita oo maanta ugu baahan inaan aan dareen, maxaa la yidhi, aan feelings, empathy aan u yeelano. Cunugan hadduu gaajoodo, cunugan hadduu biyo haysanin, cunugan haddii uu, ma aragtay, laga yaabo uu u lugaynayo 2 kilometer, 3 kilometer meeshuu ka akhrisanayay, adigana aad xoolihiisii iyo dhaqaalihiisii aad mas-uul ka tahay. So qofkan markan oo rafaadsan yaa mas-uulka markaan arrinta ida eh. Marka waxaan dhihi karaa, number one, nimanka mas-uulka hayo iyoka naftinkooda Ilaahay ha ka cabsadaana, mas-uuliyadda saaranna ha ogaadaana. Number two, shacibka waxa weeyaan waxaan aad ku riixaysiin madaxda inay waxyaala masaalix khaas ah in sameeyaan ha laga daayo oo masaalixda caamka aan kala xisaabtanna.
Oo si guud ah.
Masaalix caamta maxay ka dhigan tahay? Dhakhtar baan rabnaa, waddaan rabnaa, biyaan rabnaa, beeraan rabnaa, waad garat soo maha? Masaalixda caamka waa kuwan. Tacliim baan rabnaa. Laakiin haddaad tiraha aniga shaksi ahaan anaa contract rabaa, aniga yaa rabaa qof ina shaqo lii qoro, adiga un hadday noqoto, meeqa qofaa la daaqay oo wax la gaarsiin? So annaga shacibkana waxaa weeyaan masaalixda caamka aan ka hormarino masaalixdeena khaaska ah. Nimanka maamulka hayana masaalixda caamka ha ka hormariyaano masaalixda khaaska ah. Wadanka qawaaniin yaa jiraan. Markay noqoto corruption, markay noqoto waxyaalaha noocaas oo kote, qawaaniintaas iyo nidaam, mathalan lacagta marka la isticmaalaya qawaaniin lagu isticmaalaa jira. Laakiin hadda maxaa jira? Waxaasoo dhan baa lagu tuman. Markii lagu tunto waxaa jira waxaa weeye nimanka madaxda ee markaan dowladdii markay ogaato in wax ay halaabeen waa inay soo dhex gasho. Resources badan baa maanta lagu isticmaalahayaa sifa laiskaga difaaca Laiskaga difaaca DCI inay meeshaada imaanin oy ku baarin, anti corruption inay meeshaada imaanin oy ku baarin, auditor generalku inuu wax xun kaa qorin, control of budget inuu, ma aragtay, inuusan lacagihii kaa xanibin.
Iska difaaca.
Marka kuwan iyo treasury intaan hay-adba waxaa lagu isku isticmaalay in la qanciyo mise lacagihii dadkii wax loogu qaban lahaa Yani qod dadkan lagu maamuli.
Ayaa la siin.
Adigana maxaad karin haysaa dheri meeshaan ahoo, ma aragtay, wixii dadka loogu talagalay. Marka haddii wixii sax ee la sameyn lahaa looma baahdeen waxaan oo dhanba. Lacagtaas iyo waxaas lagu isticmaalayana waxaa lagu isticmaali lahaa meelihii loogu talagalay. Marka waxaan u malaynayaa mas-uuliyiintana way saaran tahay, shacibkana way saaran tahay, shaqaalahan mas-uuliyadda ka hoos shaqeeyana way saaran tahay.
Saaran.
Ha maxaa daaray iyukaa systemka garanayeen, iyuka qaanuunka garanayeen. Waxaan leeyahay haddaad shaqaale tahay oo ninka kaa weyn uu rabo inaad si khaldan aad wax u samayso, mowqif yeela. You have all the right, waa xaq baad u leedahay inaad tiraha no. Hadduu governor yahay, hadduu MP yahay, hadduu wasiir yahay, aad tiraha maya, that's not right. Laakiin tanaa sax eh. Waxaa weeyaan taasaad ku badbaadi, taasaa ummaddana ku badbaadi, xoolihiina loo ilmihii ummaddii loogu talagalay ay ummaddii ay maarata uga faa'iidaysan karaan.
Okay, arrin kalaa jirta markaad ka hadlaysa arrimahan maamulka Waqooyi Bari aad ka hadlaysay, arrinta qabiilka oo aada u saameysay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aan joognoba, gobolka Waqooyi Bari kaliya maa, balse Soomaali walba ay joogta, arrintan qabiilka aad bay u saameysay. Laakiin si qaasa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari waxaad moodaa markii ay timaadey arrintan maamul goboleedka oonaan lahay ismaamulo oo aad sheegtay intay imaadeen arrintan devolutionka in dhibaatooyin fara badan lala soo kulmay, laakiin arrintan qabiilka marka ay timid arrintan maamul goboleedka inay xoog sii yeelatay oo qabiiladii jafo walba ay guddoomiye samaystay, inuu isbuuc walba oo qof la caleema saaraya no, arrintan aad ay xoog u yeelatay oo qofkii lagu soo dooranaya qabiil markii kursiga ku fadhiisan uu leeyahay qabiilkan ay soo doortay, inuu asaga qabiilkii uu qanciyo, dadka kalena uu hiloobo. Marka arrintan qabiilka saameynta ay ku yeelatay arrintan maamul wanaagga iyo u adeegidda shacabka.
Waa aad baad mahadsan tahay. Qabiilka horta diin ahaan wuu jiraa. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. In laisku barto iyo nasabkii iyo abtirkii iyo ma garanaysaa. Laakiin haddana nabiga calayhi salaat qabiil iyo qabaliya baa jirta. Markaad qabiilkii markaan si xun u isticmaasho qabiilkii, Markaad si xun u isticmaasho oo dadna aad u eexato, dadna aad ka eexato, meesha dhibka horta uu ka imaanaya oo la diiday waa meesha ide ood waxaad samaynayso. Haddaad dagaalamayso, qabiil aad ku dagaalanto. Haddaad wax siinayso, qabiil aad ku siiso. Qabiilkii aad maaragtay aad u eexato, qabaliya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa qurane, ka taga, ka taga." Haddaan Soomaali nahay, cudur nooga weyn qabiil ma jiro, cudur nooga weyn qabiil ma jiro. Ilaahay hanaga bixiyo. Markay noqoto markaan siyaasad iyo madaxtinimo, wixii laisku abaabulo oo bulsho lagu raadiyo oo shacbiyad lagu raadiyo oo sawt lagu raadiyo, qabiilkii ayay noqotay. Marka qabiilkii si khalad baa loo isticmaali hayaa. Waxaa weeya, waxaa markaan loo baahan yahay arrinta in meesha ida laga bedelo, arrinta in meesha ida laga bedelo, oo arrintii war ummaddan yaa wax u tari karaa, oo qofkaana la fiiriyo sifooyinkiisii muxuu yahay, taariikhdiisii muxuu yahay, qof lala xisaabtami kara inuu yahay. Laakiin annaka qabiilkaas ayaa maca alasaf ayaa hadda markay imaadeen devolutionka, saad sheegtay, haddana maadaama meeshii ay hanti soo gashay, xoolo ay soo galeen, dhaqaale uu soo galay, waxay noqotay war dhaqaalahan hataa geedkii baa wax ku leh, xayawaankii baa wax ku leh, shimbirtii baa wax ku leh, carradii baa wax ku leh.
Si fiican.
Laakiin haddaad qabiil ahaan u fikirto oo tiraa, "War meeshaan wax baa soo galee, qabiilkii seen yeelnaa?" Waa mabda khaldan horta, waa mabda Annakii markay noqoto inaan madaxdeeni soo xulanno mise aan taageerno, qabiilkii iyo lacag yaa wax qof jeeb u gelin karaa?
Qaldan.
Labadaa mabda labadii way khaldan yihiin. Maadaama Soomaalidan waxay dhahday "Hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasha." Macnaha qofka hadduu marka horeba si khaldan kusoo galay, ya su wax wanaag ku sameen gadaal dambe.
Waa adag tahay.
Marka horta haddaan asaaskii inaan saxno yaa loo baahan yahay, oo mabda'a meesha aan ka bedelno, inaan bedelno weeye, xaqiiqatan inaan bedelno. Maybe waxaa loo baahan yahay mustaqbalka hataa Kenya constitutionka in laga bedelo, oo la yidhaha bedelka la dhihi lahaa meeshan waa county, meeshan waa county, meeshan waa county, regionkii oo dhan ba hal county laga dhiga.
Hal county laga
Dadki waxaa umaynaa marka way soo imaan lahaayeen dadka way Laakiin hadda arrintan waxay noo keentay ummadda inay sii kala babaxdo, qabiilna laisku abaabulo, qabiilna ma aragtay laisku jeclaado, laiskuna naca.
Way isu imaan lahaayeen.
Waxaan u malaynayaa arrintan waa arrin khaldan, inaan dib iskugu noqonno. Oo waxa weeyaan hadda waxaan mari haynaa third generation. Kolba waxaan u malaynaa haddaan caqli leenahay, waxaan wax baan ka baranay first generation 2013 2017, wax baan baranay 2017 2022, wax baan baranay 2022 2027 na kolba waxba haddana noo ziyaadi doonaa. Inaan isla waddadii ku soconin, oo haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2027, ninka Ilaahay gaarsiiyo wixii ka dambeeya, mabdaa inaan saan ka bedelno oon dhahna, "War meeshan yaa wax noo qaban karaa? Yaa aamin ah? Yaa Ilaahay ka cabsanaya?" Soo ma garanaysid? Yaa ummadda u naxariisanaya oo u taraya? Yaa masuq maasuqa ka cabsan iyo waxyaalaha cayntaas ee ka cabsanaya? Inaan saa u fikirno oo dadkii aan saa ku soo xilno, oo laga yaabo qof asagiiba aanba rabinba wadiifadan, oo laakiin aan ku ognahay wanaag iyo akhlaaq iyo hufnaan aan ku ognahay, in la baryo oo la yidhaha, "War waxaad yeeshaa, Ilaahay kaale, waan ku ducaynaynaaye, meeshii noo qabo," inaan dhahno ba, inaan saa u fikirno. Haddaan saa yeelno, ummadda oo dhanna way noolaani insha Allah. Qofkii munaasabka Ilaahay hadduuna siiyo, waxaan shaki ku jirin dhaqaalaha noo imaado waxaa weeyaan waa dhaqaala nagu filan haddii gacantiisa loo baahnaa ay gasho, habkii loo baahnaana lagu maamulo.
Lagu maamulo.
Ha.
Okay, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waa mawduuc aad u ballaaran. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan kusii falanqeyn doona arrimahan ku aadan maamul wanaagga. Laakiin arrin ayaa jirta oon rabo inaan taabano, maadaama qeybaha hore aan ka hadalnay dowladaha cusub had soo galeen, qaasaan countiyada. Hal cilad ayaa laga soo tabinaya countiyada, maadaama adiga aad tahay qof ku jira arrimaha dhanka shaqaalaha ama human resource. Arrintaasi oo ah, gaabanayaasha markay soo galeen, shaqaale qaar ayaa shaqadii laga saaray. Ma aqaan qaabkii lagu soo qormay, su'aale ka taagan yihiin. Lakin waxaan rabaa from the expert perspective, maadaama qof khabiir aad tahay arrimaha dhanka shaqaalaha, countiyadeena waxaa laga soo tabinaya in shaqaalihii aad u fara badan yihiin, welina shaqaale kale lasii qorayo. Dhaqaalaha imaanaya marka lasbarbar dhigo inta ku baxayso horumarka, inta shaqaalaha ku baxaysa, inay shaqaalaha inta ku baxayso shaqaalaha ay aad u badan tahay.
Iyo dhibaatooyinkan shaqaalaha shaqada laga saarayo, payrollka laga saarayo, ciladahan sidee loo sixi karaa? Iyo dadkii oo weli u baahan in countidii inay ka shaqeeyaan u baahan, sidee arrimahaasi loo sixi karaa iyo ciladahan haatan lasoo tibinaya?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur. Marka waxaa weeye, horta dowladda marka la dhiso waxaa loo sameeyaa structure. Mathalan aan kasoo qaadna dowlad goboleedka mise countiga, governorga u sarreeya. Waxaa hoos imaanaya markaan maybe county secretary-ga iyo haddana wasaaradihii hoos imaanaya. Wasaaradaha badi waa 10. Wasaarad kastana waxaa laga yaabaa inay directorates ay leedahay. Normally waxaa governance structure ayaa jira. Marka directorateska marka waxa weeyaan waa la ogaan karaa wixii muhim ah. Horta waa arrin muhim. Waxaa weeye, number one waa inay waxa la yidhaahaa establishmentka dowladdan shaqaale ahaan maxay u baahan tahay, wasaare ahaan maxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahayna waxay ku xiran tahay shaqada la raba in la qabto. Qof liskama qoraayo, qof intaad iska qorto mushaar ma siinaysid, laakiin at the end of the day qofkan muxuu samaynay, muxuuna soo saari, muxuuna soo kordhini, maxay tahay? Waa wax daily 8 saacadood qofkan la raba inuu howl qabto, wax soo saaro sanadkii, inuu waxaan soo saaro, this kind, saasaa la rabaa in loo xisaabtamo. So establishmentka la sameyni. Establishmentka markii la sameeyo haddana laazim ma aha hadduu ku tusaayo wasaare hebel. Ka soo qaad wasaaraddan, waxaan dhihi karnaa waa wasaaradda biyaha. Wasaaraddan waxaa laga yaaba inay dhahdo wasaaraddan optimum markii la gaaro waxay u baahan tahay 200 oo shaqaalo. Labada boqol oo shaqaalo inaad mar qortid laazim ma aha. Habka shaqada aad usii roll garaynayso oy usii socoto ilaa ay meelaha ugu hoose ka gaarayso ayaa haddana xafiisihii loo sii, ilaa xafiis kasta markaad furayso waa inuu diyaar u yahay shaqadii inuu qabto, capacityda ay jirto, waxyaala noocaas oo kortay. So annaka mabdaa khalada naga dhaadhacsan. Wasaaraddan maxay rabtaa? Maalan 200 oo qofaad rabtaa inaad meel soo joojiso ood shaqo u haynin, xafiis u haynin, waxay qabtaa inaa u haynin. Taas horta waa midaas progressive inay noqoto. Waa arrin aan ku khaldannay absolutely. Maxaa daaray? Number two, lama raba governor inuu yidhaaha ani dad baan iska qoriy, dad baa pressure igu hayaane. Absolutely, that is wax ma aragtay nidaam maba ahaba. Pressure aad sheegtay cirkaa kugu soo dumo, laakiin waxaa weeyaan waxaad u qori qofkan shaqadan uu qabanayo waa shaqa loo baahan yahay inuu qabto, laga maarmin. Labo, saddex, waxaan rabaa wasaaradaha haddana way kala yihiin. Wasaaradda waxaa jiraan serviceskooda uu muhim zahay zaa'id kuwa kale marka loo fiiriyo. Mathalan ka soo qaad wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda tacliinta, wasaaradda beeraha. Kaba soo qaad, for example, wasaaradahan inay la siiyo importanceka ay leeyihiin. Maxaa daaray? Waa wax shicibka si dhaqsi ah u taabanaya wixii waxqabadkooda. Haddana wasaaradaha kale iyukana slowly loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin adiga waxaad qortay nin la yidhaahaa trade director mise officer, waxa uu samaynayna aysan jirin, 100,000na wuu qaadanaya, 150,000. Lacagtaa muxuu ku qaadanayaa? Marka horta taas waa midaas. Number two, number three waxaa weeye markaad shaqaalo aan loo baahnayn aada qorto oo mushaarna ay qaataan, waxbana ay soo saarin, xoolahaas ma dhumeen mise waa xoola ummadda wax u qabtay? Ninkan waad qortay, mushaar buu qaadanayaa, wax soo saar oo bulshada usoo kordhayana ma laha. Lacag maxaad xanibtay? Markaan lacag laga yaabaa inay waddo lagu sameyn lahaa, lacag daawo lagu soo gedi lahaa, lacag biyihii lagu horumarin lahaa, lacag noocaas oo koote ah. Soo sax ma aha in un la dhahaa dad baan iska qoraynaa anoo fiirinayo mise qabiil fulaan, anoo fiirinaya mise maslaxa fulaan, mise anoo fiirinaya. Absolutely, taa sax maha. Hab kale oo shaqo lagu abuuro waa in la sameeya. Midda igu saddexaad oo arrintan aan ku xirayo waxaa weeye waxaa la yidhaahaa tababarka shaqaalaha. Waxaa la rabaa in la tababaro oo tayadooda iyo waxqabadkooda iyo skillkooda iyo magaranaysaa in kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Kuwa joogaan hadda oo laazim sanad kasta shaqaalaha inay tababar helaan. Number two, waxaa kaloo iyadana muhim eh waxa la yidhaahaa, ma aragtay, mathalan Shaqaalaha saan sheegnay wasaaradaha muhimka ah, shaqaalahood waxaa laga yaabaa inaysan lahaynin. Marka waxaa la rabaa proactive program oo loogu talagalay in dadka aan laga maarmin. Mathalan, waxaa laga maarmin engineer oo xagga wadooyinka ah, engineer oo xagga biyaha ah, dad beeraha takhasus ku leh. Waxaan laga maarmin caafimaadka takhasusyaal. Dowladda dadka noocaas oo qoota ee laba xaalaba inay samayso. Number one, kuwa hadda ku jiraanna in skillkooda kor loo qaado. Ma aha soo maha kuwa cusub oo baahidaa daboolaan in the next 10, 15 years, inay dowladda barnaamij noocaas oo koote ah ay samayso so that dhibkana haysto hadda waxaa weeyaan marka qaarkood waxaa laga yaabaa dad aan ku magacaawnin non locals inay kula shaqeeyaan. Ilaa waxaa la rabaa servicekan meesha u fog in la geeyo oo dadkii ay ka faa'iidi karaan. Waxaan rabnaa inaan ku talagalno in the next 20, 15 years, 20 years, qof local ah oo farsamadii aqaano inuu nalkii uu ka maamuli kara tuulo hebel.
Qof magaalada u dhashay
Maanta haddaad qofka haysanin, berri hadday wax dhacaan oo qofka non local uu kuu joogo, boorsadiisu qaadan, wuu iska tegi.
Wali amniga.
Maxaad fali? Collapse, total collapse. Marka taa in laga sii gaashaama oo dadka loo baahan yahay oo ilaa ma aragtay inay ummadda u khidmeeyaan ilaa meelaha badanna in la tababaro, iyadana waa loo baahan yahay. So in short, shaqaala iska qor ma aha. Baahida waa inay jirta, inayna ma aragtay qualificationkii loo baahnaana qofka u haysto, wax soo saarkeena waa inuu la imaan karo, ummadda u anfici karo. Intaas way, jazaak Allah khayr.
Okay, arrin kale jirta intaan ka bixin arrinta shaqaalaha. Countiyada qaar waxaa laga soo tabinayaa in gaabanayaasha hadda ku jirta ay soo gelin kuwii kasii horreeyay in shaqaalaha ay qoreen. Marka kuwa had markay soo galeen in shaqaalihii meesha laga saaray oo wax la yihahdaa HR audit la sameeyey. Dhibaatooyinkaas ayaa jira. Marka arrimaha noocaasi sidee loo sixi karaa? Waayo dadka qaar waxay leeyihiin qaabka loo sameeyey baaritaanadaasi wax baa ka qaldan ay leeyihiin. Marka arrimahaas sidee loo sixi karaa?
Arrintaa waxaa loo sixi karaa horta sidaan horaanta u sheegay, marka horeba hadday ahayd dadkan iska qor adoo mise qabiil u danyeelayso mise qof shaksi u danyeelayso oo baahidii aysan jirin, waa tii aan niri. Marka waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa lacagihii loogu talagalay ummadda in wax loogu qabta inay un maaragtay meel aan ay iska aysan meesha meel loo baahan ay iska aadi hayaan. Laakiin khaladkii hadduu dhaxay, waxaa lagu sixi karaa in la sameeyo waxaa la yidhaahaa HR audit. HR audit waxaa weeyaan in mar dambe la sameeyo baaritaan xaaladda say tahay. Yaa khalad kusoo galay, yaa sax kusoo galay, yaa shahaadadii loo baahnaa haysta, yaan haysanin, waad garsoomaha, yaa xafiiskan yuu u baahan yahay. Ilaa xafiiskan 200 oo qofaa la keenay, waxaan laga yaabaa inuu u baahnaa 100 qof kaliix. 100-kan korfuulka ah maxaa la yeeli? Wax intaas sii dheeraad ah oo qarsoon marka qaarkood dad badan oo laga yaaba inay mushaar iska qaadanayeen Aan shaqo imaanaynin, meelay jiraan aan la egeen, oo Ingiriiska lagu yidhaaha marka aniga waxay ila tahay gabanayaasha markay soo galaan waxay xaq u leeyihiin inay sameeyaan waxaa la yidhaahaa HR audit, sifo uu wixii khaldan iyo wixii saxan si nidaamsan uu ku kala saaro.
Aan shaqo imaanaynin.
Mar hadduu ogaado wax inay khaldan yihiin, haddii waxaa weeyaan waxay khaldan waaba khalad. Maaragtay, waxay khaldan waa khalad, waa in waa marka waa la sixi karaa. Waxyaalaha kale oo dhacay oo Soomaalida waxaa ka mid ah qofka la yidhaaha director. Director shaqo sahlan maaha, waa shaqo very important. Odayaashii hore oo soo shaqaynayay markaad weydiiso, wuxuu ku dhihi director waxaan noqday after aan shaqaynayay 20 years.
20 sano kadib.
To 20 sana. Waxaad ka bilowday kan, waxaad gaartay kan, waxaad gaartay kan, waxaad 20 years kadib. Hadda annaka wiil jaamacad soo bogay oo 25 jira yaa rabaa inuu director noqdo?
Director noqdo.
Hadda hadduu director noqdo, 30 sano oo hadda ka dambe uu shaqayn doonaaye, 30-taa sana muxuu samayn doonaa? Soo ma garanaysa? Midda kale, haddee corruptionki oo cudur nagu noqday daraaddeed, ninbaa soo shaqaa la qori, payrollka la gelini, in one year wuxuu rabaa in job group Q la geeyo, inuu job group Q waxaa la dhaha la geeyo. Marka wax badan baa naga khaldan. Wax badan ayaa naga khaldan. Xoolihii ummadana meeshaas iyo waxyaala lamid ah ayay ku dhumi hayaan. Marka to me waxaan u arkaa in dib loo fikiro, in dib loo fikiro. Muhiimaddana waxaa weeyaan dhib weyn baan soo marnay, dib dhac weyn baan la kulannay. Hadda Ilaahay hantida iyo maamulka gacanta noo geli, soo ma garanaysid, si wanaagsan aan ku maamulna.
Shacib haddaan nahayna in si wanaagsan nagu maamulo aan diyaar u noqono. Madax haddaan nahayna nidaamkii la rabay raaca, waad gara soo ma, sifa aan xoolahan ay ummaddii u anfacaan meelihii looga baahnaa.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkeena maanta, diiraddan ku saarnay qodobo aad iyo aad u muhiima ee taabanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari meel walba ay joogaan, khaasatan arrimaha ku saabsan maamul wanaagga iyo arrimahan musuq maasuqa. Waa barnaamij aada u ballaaran. Insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaan kusii falanqeyn doonaa inaan Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan, aan barnaamijka mar kale aan ku cusubno oo qodobooyin kale xasaas ayaa jira sida tacliinta iyo arrimaha amnigana inaan barnaamijyadeena kale ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdisalaan oo maanta barnaamijka martigu arrimahana la falanqeeyey. Barnaamijka waxaa isku soo dabriday halkan si toos in la socodsiinayay aniga oo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib oodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran.